Saacaddu waxay maraysaa 6dii subaxnimo iyo qadar 30 daqiiqo ah. Halkani waa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Saaka mar kale waxaa ka bilowday dagaal culus oo jilbaha laysu aastay. Waad maqlaysaan hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada xaqudirirka deegaanka SSC ayaa saaka hadhaadigii ka hadhay ciidamada argagixisada SLM waxay ku bugaadayaan, lafahoodana ku dhuuxayaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Marfaca diryaanka ayaad maqlaysaan. Cadowgu markuu naf kale waayey wuxuu hoobiye la dhacayaa gudaha magaalada Laasacaanood. Hase ahaatee magaalada wax shacabi kuma noola oo waa ay ka qaxeen gebi ahaanba. Waxa magaalada ku soo hadhay waa rag keliya, raggaasoo diyaar u ah inay difaacdaan naftooda, sharafkooda iyo cindigooda. Hadda waxaa kaarayaashii soo dhaqaajiyey ciidamadii saldhigga toddobaad ee Korneyl Mahad Cambaashe, isagoo dagaalka saaka u jahaystay halkay xabaddu ka dhacayso, wuxuuna cadowga dhabarka ka toogan doonaa xabadda ka socota gudaha magaalada Laasacaanood. Looma kala hadhin ciidamada deegaanka, hadday ahayd kuwii hore ugu jiri jiray maamulkaasi SLM, hadday ahaan lahayd ciidamada xaqudirirka deegaanka, hadday ahaan lahayd shacabka, intuba waxay jilibka u dhigayaan cadowga ka soo duulay magaalada Burco iyo Hargeysa ee maleeshiyaadka Muuse Biixi. Waa xilli hore ay qorraxduba hadda baalka uun soo qaaday. Hase ahaatee ciidamada xaqudirirka ee deegaanka, loona yaqaano ciidamada jamaahiirta, ayaa jilibka u dhigaya, iyagoo dhafoorka iyo jilbaha ka tooganaya cadowga. Xabaddu waa ay socotaa, magaalada ayay hoobiye ku garaacayaan markay naf kale waayeen cadowga argagixisada ee ka soo duulay Hargeysa iyo Burco. Waad maqlaysaan dhegaystayaal, diryanka hubka noocyadiisa kala duwan ayaa magaalada afarteeda koone ka dhacaya. Ciidamada jamaahiirtu waxa ay ballan ku qaadeen inay ka sifayn doonaan cadowga argagixisada ee SLM iyagoo
Anugu waa ku dhaawacmay, waana u dhimanaya insha Allah. Ama anoo nool oo nabadgelyo ku nool inaan ku noolaado, xayaato ku joogo, ama inaan ku dhinto nafta waayo. Marka Isaaq waxaan u sheegayaa, xataa way iska daba jiidda soo gala, ballanteennu waa dagaal. Ciidamada annagoo ah haddana waxa weeyaan diyaar waxaan u nahay Somaliland inaan ku shahiidno, waan diyaar u nahay. Ama ha soo cataaban, ama ha qayli, ama dumar ha u yeedhaan, ama rag ha u yeedhaan, annagu diyaar waxaan u nahay dagaalkiinaan diyaar u nahay, dhiiggiina ilaa labada gaatima inoo ballana. Anugu waa ku dhaawacmay, waana u dhimanaya insha Allah. Noloshaydu waxaan ku xisaabtamaya ama aan dhinta ama noolaada, waxa ka hadhay inaan ku dhammaystiro Laascaanood, ama anoo nool oo nabadgelyo ku nool inaan ku noolaado, xayaato ku joogo, ama inaan ku dhinto nafta waayo. Marka Isaaq waxaan u sheegayaa, ama qayliya ama buuqa, annaga ballanteennu waa dagaal, ballanteennu waa dagaal.
Waxaanu u dhimanaynaa una u dhaawacnay una dhimanaynaa waddankayaga.
Ayaa la qalan doonaa caawa, ayaa dhiman doona aan ka fakerayn ee aanu nabadgelyo ku seexanno, ragga yaga aanu ku seexanno, aanu annagu dumarkoodii nahay. Waxaanu usoo baadnaa baxnay dareenka dadka yaga iyo ragga yaga jiida ku dhimanaya ee aqaladoodii hortoodii intaa loogu yimi waxna lagu dilay, welina wax lagu gargaraacayo. Muhiimkuna waxa weeye qof Dhulbaantii Laascaanood inuu ku dhinto, maxaan ku macno weyn keeni mayso. Waxaa macno ah ninka aqalkaagii kugu haysta, kugu dilay, kuguna haysta, baaqigana inuu kugu xukumo doonaya. Yaanu usoo banaan baxnay inaanu iska celinno cadowga.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed sal slam. Meeshan aan joogno Darimadooba la yidhaahdaa. Nimanka khawaariijta oo SLM saaka 6dii subaxnimo ay weerar ku soo qaadeen. Dagaalkaas wuxuu socday ilaa taqriiban ilaa 5 saacadood. Dee indhihiina idin macalin aho, meydadkoodii waad aragteen iyo gaadiidkoodii meesha uu yaallo oo waran yahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahaddiisa weeye, guusha Ilaahay baa leh marka koobaad. Marka labaadna waxaa leh ciidanka jamaahiirta oo SSC oo sida howlkarnimada leh u gudanaya waajibaadkooda shaqo iyo difaacooda dadkooda iyo dalkooda. Ciidankii saaka meeshaan ku waabariistay baa anugu taliyo wahay. Ciidamo badan oo gurmada oo magaalada ka yimina way nagu soo gaareen. Alxamdulilah, dee war garaad baa dhaamaha wariye, waxay la tahay raqdii iyo ruuxdiiba waa aragtaa. Alxamdulilah, annagu dee dhimashada runtii.
Taliya, maxaa xaqiijinaysaan oo aad ka qabateen nimankaas cadowga? Wax maxaabiista oo aad xaqiijinaysaan?
Inaad maxaabiist baa laga hayaa, meydkoodiina wuu waran yahay. Gaadiid badan oo aan dee soo tusi doonno, qaybna aad aragteen oo daayadoo dul taagan arkayey na meeshaa laga gubay. Marka waa adilama doonto.
Laakiin maalintoodii borodiiqda insha Allah weeye maanta.
Waa sidaa taliyuhu idiin sheegay, idinkuna waa aragtaa. Saaka 6dii sacnimo meesha weerar ku soo qaadeen, ilaa 11-kii dagaalkii uu socday waa la jibiyey, oo kuwa gawaaridoodii iyo xogtoodii iyo ruuxoodii waa aragtaa.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Dagaal toos ah ayaa.
Wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in Muuse Biixi Cabdi iyo wiilkiisa ay ku soo wajahan yihiin xerada Gooja Cadde oo fadhiisin ay ka dhigan doonaan, dagaalkana ay ka hogaamin doonaan, kadib markii Somaliland ay ka dhaga adeegtay in ciidamadeeda halkaasi ay kala baxdo. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan Madaxweyne Muuse Biixi inuu ku adkaysanayo in dagaal uu la galo SSC uuna dib ula wareego magaalada Laascaanood, islamarkaana wuxuu tilmaamay wax allaale iyo wixii qiimaah oo uga baxaya dagaalkaasi, xitaa isaga haddii uu ku geeriyoonayo diyaar uu u yahay, laakiin Hargeysa uusan kusii sugnaan karin oo ay tahay dagaalka inuu hogaamiyo. Xerada Gooja Cadde oo kaabiga ay ku hayaan ciidamada SSC ayuu tilmaamay in macquul aysan ahayn in la is eegto, Somalilandna 5 bilood gacanteeda ay kasii maqnaato magaalada Laascaanood oo canshuuro fara badan ay ka heli jirtay. Waxaana sidoo kale arrintan si weyn u hadalhaya dadka sida weyn uga agdhow Muuse Biixi oo u arka Muuse in khatartii ugu xoogganeed gacanta uu la geliyo marka la eego dagaalka magaalada Laascaanood. Waraysi uu bixiyey dhowaan xildhibaan Indho Indho oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayuu ku sheegay in tiro xildhibaanaah iyo mas-uuliyiin culculus ay dhowaan gaari doonaan magaalada Laascaanood duleedkeeda, gaar ahaan xerada Gooja Cadde, halkaasna dagaalka laga hogaamin doono. Mas-uuliyiintaas oo uu ka xusay Mahad Cambaashe oo baxsad ka ah dadkiisa dil toogashan ah ku xukuman, iyadoo uu qariyey in madaxweynaha halkaasi uu tegi doono. Laakiin Muuse ayaa ku adkaysanaya Gooja Cadde in isaga aysan huraynin, wiilkiisana uu kaashan doono si khibradiisa dagaal halkaasi uu uga hogaamiyo dib u qabsashadooda ay ku doonayaan inay qabsadaan magaalada Laascaanood. Warar kale oo hoose oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan Muuse Biixi Cabdi in uu qorsheynayo inuu goobjoog u noqdo dagaalka ugu dambeeya ee Somaliland ay kula wareegi karto magaalada Laascaanood ama toos loogu jebin karo oo ay dib uga soo guranayaan ilaa iyo Oogna ay istaagi doonaan. Reer SSC oo qorshahan si dhow ula socday ayaa diyaargarow dagaal oo aan caadi ahayn ka sameeyey furmaha dagaalka, waxayna doonayaan in ay ku qaadaan dagaal dhowr jiho ah haddii Muuse Biixi Cabdi uu soo gaaro xerada Gooja Cadde, duqaymana ay la dhacaan xeradaasi. Haddaba xaaladda ayaa weli u muuqata inay tahay midi midi ku taag, iyadoona dhinacyadan cid tanaasulaysahi aysan jirin. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay ku dhacday shacabka tiradoodu ay ka badan tahay 200,000 ee ruux ee xilligan ku sugan duleetyada, islamarkaana daruufo adag wajahayay 5-tii bilood ee aynu kasoo gudubnay. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif dhowaan markii uu iska casilay xilkii guddoomiyenimo ee golaha wakiilada Somaliland iyo xildhibaannimada iyo xubinnimadii xisbiga Wadani uu sheeca ka qaaday in haddii Muuse Biixi Cabdi ciidamadiisa ay weerar soo qaadaan, reer SSC wax ka dhul yaalaahi aysan jirin, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabo taasi jawaab u ah oo ay iska difaaci doonaan. SSC ayaa waxay ku goodinaysaa in dagaalka haddii ay mar kale soo qaadaan ciidamada Somaliland laysku riiqmi doono oo wixii halkaasi ka dhacaahi iyagu aysan wax mas-uuliyad ah ku lahayn. Beesha caalamka iyo weliba waxgaradka gudaha ayaa waxa ay ku fashilmeen in la joojiyo dagaalkan, Miiska wadahadalkana dhinacyadan la isugu keeno. Somaliland ayaa ku xirtay in wadahadal ay la gasho SSC in ciidamada Puntland iyo kuwo argagixiso ah oo Al-Shabaab ah ay ku tilmaameen oo halkaasi ka dagaalamaya inay ka baxaan, islamarkaana wadahadalka markaasi kadib la isugu imaan karo oo dagaalka uu u dhexeeyo reer Somaliland, laakiin Puntland iyo Al-Shabaab aysan shaqo ku lahayn. Sidoo kale waxaa Somaliland haddii sidaasi ay ku doodayso, SSC na ay ku doodayaan in ciidamada Somaliland marka hore laga saaro SSC oo la geeyo Oog, kadibna wixii wadahadal ah ay diyaar u yihiin, inta ka horeysana wax wadahadal la yidhaahdo oo ay diyaar u yihiin aysan jirin. Reer SSC ayaana ku goodiyey inta kooda ugu dambeeya uu nool yahay inay qaadi doonaan tallaabooyin ay ku muujinayaan difaacidda dhulkooda, iyadoona haddaba magaalada looga diyaar garoobayo xuska toddobaadka xorriyadda. Calanka maamul goboleedyada dalka, kan Qaatumo iyo kan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ka babanaya meelo badan oo ka mid ah Laascaanood, haba ugu horeyso xarunta degmada oo fariisin u ahayd Mahad Cambaashe 15kii sano aynu kasoo gudubnayna uu ka taagnaa calanka Somaliland.